Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Mooshin laga diyaarinayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka wasiirada dalalka Carabta iyo Hindiya. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka wado deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Diyaargarowgii ugu dambeeyay laga dareemayo shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Waxaa si rasmi ah loo soo gudbiyey mooshin ka dhan ah gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo looga dalbanayo inuu si kalsooni ah looga noqdo. Mooshinkan ayaa ansixintiisa waxaa ansixiyey tiro xildhibaana oo gaaraya in ka badan 100 mudane, kuwaasi oo kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ay dalka ka jirto dood adag oo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka dalka, taasi oo horseeday kala qaybin xoogan kana dhex dhashay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka mooshinka ayaa lagu xusay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ku tumashada habraaca difaaca dalka iyo in guddoonku uu garab maray hanaanka sharciga ee loogu talagalay ka doodista ansixinta qodobada masiiriga ah, maamul xumo iyo ku tarifil awoodeed, cadeymo iyo korom la-aan sharci darro ah, iyo luminta kalsoonidii shacabka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqdo kuwa dhabar jebinayo dadaalada madaxtooyada Soomaaliya ee lagu dhammaystirayo dib eegista dastuurka dalka. Haddii mooshinkan laga aqbalo baarlamaanka, wuxuu geli doonaa xaalad cakiran oo keeni karto in dalka uu lugaha u galo jahawareer siyaasadeed oo hor leh. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgallo lagu sifeynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayo deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta uu socday howlgalkaasi waxaa lagu dilay afar xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ka howlanaa inay aasaan miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee adeegsado wadooyinka deegaanka. Ciidamada qaranka waxaa ka go-an ciribtirka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga iyo isku socodka wadooyinka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan nabad iyo amni la isku haleyn karo. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa marar badan adkeynaya in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa laga xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida nabadda guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo 1da bisha uu shir ka furmayo magaalada Muqdisho ee caasimada ah dalka. Waxaana ka socdo diyaargarowgii ugu dambeeyay, ayadoona shir ay iskugu imaanayaan xubnaha mucaaradka iyo islamarkaasi ayadoo ay shir iskugu imaanayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilo kala duwan oo beesha caalamka ayaa qudhooda isku diyaarinayo sidii ay ula socon lahaayeen shirkaasi muhiimka ah ee looga hadlayo geedi socodka dalka Soomaaliya, maadaama marar hore ay soo dhaweeyeen gogasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqbalaada mucaaradka Soomaaliya. Wufuud hordhaca ah ay ka socdo dowlad goboleedyada dalka ayaa Muqdisho kusoo wajahan, halka qaarkoodana ay islamarkaasi waqti hore ay yimaadeen, waxaana la diyaarinayaa goobihii ay degi lahaayeen mas-uuliyiintaasi, sida wararku ay sheegayaan. Ilwareedyo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo socdo ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay qeyb uga noqdaan shirkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa bilowga Febraayo 2026 ay galaysaa mashquul siyaasadeed oo muddo dheer kadib wadahadal ay isku hor fariisanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, iyadoona ay ku jiraan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Haddaba lama sheegi karo waxyaabaha shirkaasi kasoo bixi doono iyo tanaasulka Villa Soomaaliya iyo waxyaabaha ay isla qaadan doonaan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka.